Heli karta weliba wanigaas intaasu yiri waana ku dilay, waana wax la isku dilo nasabkaaga ninka soo faragashta. Marka inaad calaacasho, miyaad weli maqashay calaacal baa dunida wax ka bedelay? Kanna wuxuu yidhi midgaan baa tahay, kana uu qaatay. Wax kale oo miyaad maqashay weli Gabooya intuu dagaal qaaday ka dagaalamaya midgaanimo? Gabooya intuu dagaal qaaday u dagaalamaya maxaa noloyis inuu in reerkay inaan meelaha inta soo istaagno niraana mooye waxaasaana loo geystay. War anagu waxba idinkama rabno buu yiri. Xoola idinkama rabno, waxba idinkuma haysan, ee waxaad nagu dhahdaan walaal kula mid baan ahay.
Meel bugtaan ku dhayayaaye haygala masuugine.
Maran waxaad kula mid, walaal kula mid baan.
Maran waxaad tidhaahdaa
Marka anuu qofkani hortaagan ee aan arko inaan isku mid nahay, anigu dhihi maayo Mubaarak ahaan walaal kula mid baan ahay. Marka faamilkayga laftigooda waxaan leeyahay, horta Soomaalida khaladka bar baynu leenahay, aan qaadano.
Oo dee
Waxaan horeynu u aqbalnay, hadday dib ina kala xumaatay, aynu dee aynu ka dagaalano ama af kaga baxno ama gacan kay doontee. Laakiin te Soomaalidan khaladka yaynan saaran, yaynan oran dadkan Soomaalidun baa na ximeeyey iyo kana midgaan biyo kana wuu qaatay, wax isdheeriyin ma jirto.
Waxaan jeclaan lahaa markan balna ku weydiiyo, intaynu dhanka dee arrimaha bulshada iyo waxyaabaha laga hadlaa aad bay u badan yihiin. Dhanka fankaynu dhigay ee dhinacan iska dhigaynaa, arrimaha takoorka beesha aad ka soo jeedo siyaabo kala duwan baa dadku uga hadla, siyaabo kala duwanna waa looga falceliyaa, hadday noqoto dhanka guurka, dhinac walba. Adigu arrintaasi takoorka maxaad ka aaminsantahay?
Nimcaay, maalmo dhowid baan waxaan arkay ustaadkii Daawud Xanfar, adeerkay, aad baan uga salaamaya halka.
Aad baan u salaamaya.
Oo maalmo dhoweyd arrimaha ka hadlayay, sax u badnaa, khaladna ku jiray.
Waan garta.
Ustaadku laakiin wuxuu ka hadlayay wax jiray ahaayeen, laakiin anigu markay noqoto Mubaarak ahaan, shakhsi ahaan, waxaan aaminsanahay nin ninku yiri waad iga liidataa iyo nin qaatay waxba isma dhaamaan. Halka Soomaalida oo kaliya khaladka laga saaro. Gabooye khaladka uu leeyahay, waayo nina ninbuu wuxuu ku yiri waad iga liidataa, nina wuu qaatay, waa 50-50. Abwaankii weynaa ee Cali Aadan Qorayo, Cali Dhuux, ayaa isagoo tolkii la hadlaya oo raba inuu xaqiiqada u sheego, dhinacna ka dareensiiyo, ayaa wuxuu ku yiri: naagahan dhankii loo rogiyo dhinacba diidine, dadigonshaha lagu arkiyo dhiigga caadada ah, haddaanay dhiilka caana lahayn laguma dhaateene, wax ka dhigan gobtii dhowrsateen ceeb ka dhidhiyine, car ku dhaca haddaad dhalad tihiin ood dhubka boqor hayso, raacdadu hadday kaa dhab tahay, raacdadu hadday kaa dhab tahay, dhabi dagaalkeedu adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseede, kacuu dhidibka ridow intaad dhimaba weydaan.
Marka tolkiibuu ugaabinayayo.
Isagoo tolkii la hadlaya ayuu yiri kacuu dhidib rida intaad dhimanba weydaane. Marka inaad calaacasho, miyaad weli maqashay calaacal baa dunida wax ka bedelay? Inaad calaacasho tiraahdo war adiga wax kugu dhacay, inuu qofku ka hadlo yiraahdo war waxaas waxaas igu dhacay, iminkadaa qofka iyo qofkaana igu sameeyey, iminkadaa laga jawaabo, taasi waa personal. Laakiin markay noqoto qabiil ama dallad, waa reer weyn, reerkaa waxaa wada gaaray. Anigu fikir ahaanteyda waxaan aaminsanahay waa khalad loo siman yahay. Soomaaliduna bar bay leedahay, Gabooyena bar buu leeyahay. Kana wuxuu yidhi midgaan baa tahay, kana uu qaatay. Wax kale oo miyaad maqashay weli Gabooya intuu dagaal qaaday ka dagaalamaya midgaanimo? Gabooya intuu dagaal qaaday u dagaalamaya maxaa noloyis inuu in reerkay inaan meelaha inta soo istaagno niraana mooye waxaasaa naloo geystay? Miyaad maqashay anoo ka dagaalanay?
Laakiin badanoo hadal lagu bedeli karaana hadda way jirtaa, iyadoo gacantuba aanay iman.
Marka waxay Laakiin mar bay khasab ku tagtaa. Marka nini intuu isoo hor istaago 1000 jeer baan anigu sameeyey kula hadlaya oo gacan kaga jawaabay. Marka intuu inan yari kusoo hor istaago kugu yiraahdo saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay.
Ama adna sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa tahay dhexa calaacalen ama dil garbay tegi hadhow adaana heli karta weliba. Wanigaas intaasu yiri waana ku dilay, waana wax la isku dilo. Nasabkaaga ninka soo fardhista inaad ku disho waa sharci oo waxyaabaha aan laga kaftamin xag diimeed iyo xag dulmeedba, inuu qofku nasabkaaga soo galo ka dagaalo.
Laakiin iyadoo laga dagaalamin, anigu waxaan aaminsanahay mar walba iyadoo in dhinac nabadeed laga eego wax badan baa la bedeli karaa. Haddii bulshadii waa la bedeli karaa. Hadda aqoon bay barteen, wax kasta way barteen bulshadii. Dee waa ma aragtay, lama dadka qaar waxa laga tira badan, lagama tira badna marka loo eego qabiilada Soomaalida, lagama tira badna, laakiin waa la takooraa. Marka takoorka waa la bedeli karaa.
Wala Cumar soo bilaabay.
In badan In badan hadda berihii hore marka loo eego, in badan hadda way arrintaasi gabaabsi bay hadda ku dhowdahay. In badan marka loo eego guulo badan baa la hooyey. Intaana waxaa lagu keenay dee dagaal may ahayne, dee bulshada way ka hadlayeen, aad bay uga hadlayeen.
Nimcaay, marka aad adigu sidaa adigu waxay la garanaysid, waxaa jira qof in adeerkaayo adiga intan la garanaysa la garanay.
Gartay.
Cumar Dhuulaa ka soo bilaabay waan waanta. Maran waxaa tiraahdaa walaal kula mid baan heesan jacayl mudna inagu leeyahay. Maran waxaa tirahdaa Maxamed waan ku jeclay. Maxamed Xasan Cali Weji, wariyahan aad halka uga salaamay, ayaa heeskaa in badan soo qaadqaato. Wuxuu yidhahdaa, war anagu waxba idinkama rabno buu yiri, xoola idinkama rabno, waxba idinkuma haysan, ee waxaad nagu dhahdaan walaal kula mid baan ahay.
Meel bugtaan ku dhayayay haygala masuugani.
Maran waxaad kula mid, walaal kula mid baan ahay.
Maran waxaad tiraahdaa
Marka anuu qofkani hortaagan ee aan arko inaan isku mid nahay, anigu dhihi maayo Mubaarak ahaan walaal kula mid baan ahay. Mubaarak ahaan anigu ma dhahayo inaan la mid ahay, isaguna ogeyn noon oga. Waxa kanee kale jirana mar bay khasab ku tagtaa inaad wax ka dhigdhigo, ka dagaalanto, af kaga baxdo, gacan kaga baxdo, intaad kaga bixi kartid. Marka waraysigaasaa maalmahan aad igu soo noqday, wax badan layga soo weydiiyey weliba.
Waan gartay.
Faamilkuba ha u badnaadeen. Marka faamilkayga laftigooda waxaan leeyahay, horta Soomaalida khaladka bar baynu leenahay, aan qaadano. Waxaan horeynu u aqbalnay, hadday dibina kala xumaatay, aynu dee aynu ka dagaalano ama af kaga baxno ama gacan kay doontee. Laakiin te Soomaalidan khaladka inaan saaranayo, inaan oran dadkan Soomaalidun baa na xumeeyey iyo kana mid gambiyo kana wuu qaatay, wax is dheeriye ma jirto. Anigoo sugay mid caqli ahaanteyda. Marka taa xagga qabiilka taasan ka leeyahay.
Waa tahay. Ka rago haddana saar bay odhan jireen muusigii iyo dee haddana heesihii baan inoo soo qabanayaa.